Iyadoo dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Samberia sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan 10-keeda dambe ay kasoo ururiyaan xaafadaasi sakaatulfidrida, islamarkaana la iskugu keeno markiska Sayd binu Saabit, ayaa maanta waxaa loogu qaybiyey dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaasi sakaatulfidridii laga soo ururiyey xaafadaasi. Waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay aasaasihii soo ururinta sakaatulfidrida xaafadani, Sheekh Uweys Sheekh Cali Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Maanta oo ay tahay taariikhdu hijriyadu 1409, bishii Ramadaan na ay tahay 29, waxaan halkan isugu nimidnay barnaamijkii xaafadani gaarka ku ahaa Sheekh Cali Jawhar ama Saberia ee sakaatulfitrida oo aan xaafadda ka gurno. Ilaahayna yani maaragta aan uga baryayno dadka walaalahaya ee arrintaa nagu garab gashan miisaanka xasanaadkooga inuu ugu daro, ahna barnaamij socday ilaa 21 sano, sanadkana 21 sano ah. Waxaanan yani markaa mar walbana nagu taageeraa dadweynaha xaafadayada qiimaha badan, aad bayna noogu ajiibaan. Waxaana waa wax la qaybiyo, qaybna ehelada dadka u imanaysa ayaa siiyaan, qaybna xaafadaha jaarkooda ayay siiyaan. Marka arrintaasi waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu garab galay. Waxaan dadweynaha kale ugu baaqaynaa, tani dee waa xaafaddii, dadka kale ee walaalahaya ina dhegaysanaya na waxaan ugu baaqaynaa inay bisha Ramadaan hawsha aan wadno, yani maaragtay Ilaahay dartii aan u wadno, in ay nagu taageeraan kuwa waxhaysta iyo kuwa khaarijka joogayba. Arrintaasina waxa weeyaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: miyaa yani maaragtay laydinku arsaaqaa oo laydinku gargaaraa ilaa yani dadka ducafadiina amaahine? Waxaa lagu helayaa, walaalayaal, adduunya iyo aakhiraba ajir weyn baa lagu helayaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay qaar ka mid a dhalinyarada ku shaqaynaysay tabaruca, islamarkaana kasoo ururisay xaafadani sakaatulfidrida si loo gaadhsiiya dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaasi, ayaa waxay yidhaahdeen:
Laakiin barnaamijkan magaciisa waxa la dhahaa Miskiinka Kaal. Waa barnaamij dhalinyartu xaafaddu ay soo ururiso weeyaan sakaatulfidrida, isla markaana lagu soo ururiyay masjiidka Aweys, madrasadda. Maantoo kalena la qaybsho ama maalin ka hor la qaybsho. Maantana ay ahayd inaan maalintii la qaybin lahaa ay ahayd. Shalayna oldo aan qayb bixinay, laakiin maanta aan inta aan ugu talagalnay aanu qaybinayno. Waxaana kaloo ka qayb qaata dadka xaafadda degan ayaa ka qayb qaata. Waxaana waxa weeyaan waxaa lagu talagalay un sakaatulfidridan dadka xaafadda ee ducafada, siduu sheekhu inoo sheegay, in la siiyo. Barnaamijku 21 sano qiyaastii ayuu ku shaqaynayey, waanaan wadi doonaa insha Allah haddii Ilaahay nafta noo daayo.
In markaska Zayd bin Saabit oo horena u ahaa madrasad inuu bilaabay shaqada tabaruca, taasoo abaabulkiisa uu lahaa Sheekh Weyse Cali Sheekh Cabdilaahi, gacan weynna ay siiyeen inamada dhallinyarta ee wuxuu soo baray, iminkana ah da'yarta, kuwaasoo si volunteer isku tabarucay oo ku howlgala had iyo jeer. Laga soo bilaabo madrasadu inta ay shaqaynaysay, dadka xaafadda degan ayaa waxay soo urursaan sakada, ayaa qaybna waxay siiyaan eheladooda, qaybna waa laga soo qaadaa, waxay keenaan madrasadda, halkaasoo ay ku soo ururiyaan inama u carbisan oo hawshaa u jajaban sanaynta ee wax la soo baxda. Sheekh hawshan abaabulay, inamada dhalinyarta isxilqaamay, intaba khayr baan Ilahay uga rajaynaya.
Haddaan odayadii duqaytida xaafadda nahay, sidaasi baan ku raacsanay kuuna ognahay. Miskiidkana waa jaar, waa laga bixiyaa inta xaafadda. Odayadii haddii aan nahay, dhallinyaro u jiljibaaran baa soo ururisaa, sheekhuna wuu gacantuu la socdaa. Waxaan u rajaynaynaa wixii ku soo biirsamay iyo wixii kaleba gacmo furan.
Dadka islaamka ah ee annaga noo karfalay waxaan u ducaynaynaa inuu noo xabeeshaa si ay noogu warfaleen inuu xabeeshaa deeq.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga ee telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.